Baaqayga ku aadan waa wax dowladda halkaa ka dhalan kartaa ma jirtaa isle. Waa musuq maasuq ay ku socotay ku curanaysa. Maxaan kama jiraan wax rajaa oo laga sugayaana ma jirto.
Iyadoo geegu xusid mudan in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya madalilika dhaariyay ka dareerta magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, tiradii xildhibaanada 70-ka ka badanaayeen ee Baydhabo ka maqnaayeenna Muqdishaha deeran, waliba xusid mudan in si kala duwan amaba si shalgadisan shacabka aragtidiyo ku dhiibideen gobolka Geda. Tumidli xildhibaan oo meeliyaanan weli may doorana, balse shacabka weli isweydiiyaan sababta laka dhaariyahay xildhibaanada, iyadoo si rasmi ahayti dhammaantiyo laan ka dhammaystirna, balse dowladda iyo sheegtay in kooramka marbaa dib buisama la dhaariyi karo xildhibaanada, taasna wal dhabaan lahayna xildhibaanada maqanna reed laha ka doorada kora. Waliba muran weyn ka tegan arrinta gobolka Geda, shacabka Soomaaliyeed iyana eedan ku wareersan sababta sheentay in xildhibaanada haano maqan han kalena la dhaari. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo doodi ka teegnayti xalay iyana walinkili dambooy la xali, iyadoo hal kursi keliya la sheegay in waa lakanaga doona, lamaada kursi kalena la fasaxi. Geega Muqdisho deeran madalada dhaariyowkiyana qayb ku weyn shacabka Muqdisho Soomaaliya weli weydiinay bal aragtiyo ka eedan dhaarinta xildhibaanada geega iyo walaanka dhaganta in doorasho wadankan dareer.
Horta dowladnimo horta shacabka Soomaaliyeed waa u baahan yihiin, dadka dhan waa u oomeen dowladnimo. Doorashada haddii loona waxaa waaye si loo sugaayo yar iyo weyn, dadka dhan waa wada sugayaan adigu, sababtee wax kastaa ku xaniban. Marka waxaa rajeynaya inaan doorashada nagala soo gabagabeeyo, oo waxa waaye xildhibaanada hadda la dhaarinayo waxaa ka fiicnaan lahayd inaan xildhibaan ayagoo dhan in la dhaariyo, oo kuwa Gedo iyo halaha Hirshabelle ku maqan oo la isku keeno, markiis kadib la dhaariyo aa fiicnaan lahayd. Laakiin waxa waaye arrintii la soo dhammaystiraa wax kasta ka muhiimsan.
Wallaahi niyow, magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax. Qof walbina inuu aragtidiisa ka hadlo, fikirkiisana ka dhibto way quman tahay. Waxay ila tahay aniga aragtidayda sida ila muuqato baarlamaankii oo kala dhiman, welibana qaar aan la soo dooranay maqan yihiin, qaar hore loo doortayna laga reebay maanta inay ma taqaannaa munaasabadda dhaarta meesha ay ka dhacayso inaanay gelin, oo ma taqaannaa la leeyahay macnaha si gaara ayaga loo taargetgaraynayaa. Ama waxyaabaha waxaan u arkaa waxyaabaha aad u kala dhiman oo suurtagal ahayn oo kala dhantaalan. Marka wax dhammaystiran iyo wax hadhow dhammaystirmi doona maaha. Sida ay u kala dhiman yihiin ayay weligeedna u kala dhimanaanaysaa bay la tahay. In badan iyagoo saa u kala dhiman baa loo soo dulqaadanaya, marba dib loo dhigay. Marka waxaan dhammaystirnayn baan u arkaa anuu aragtidayda. Xildhibaanadii kala bar ma dhaarinayaa oo waddanka doorasho gelaya, kala barna ma maqnaanaya. Dadka yaa wax dooranaya horta? Baarlamaanka oo kala barmaqan yihiin, see qayb loo dhaariya horta? Dee caqliga saliimka igu diidaya, ma garan. Kuwa hore loo soo doortay oo doorashadoodu dhacdayna qaar la reebay baa jiro, la yidhi hakad ha lagu sameeyo, oo wax la aqbalay maaha oo doorashada dib loogu celiyo. Macnaha waa waxyaabo kala dhiman, waa cawij, waa musuq maasuq heerkaa gaaro qaangaara. Marka waxay la tahay anigu waxaan waxba ahayn inuu yahay waxaas.
Arlaadi aad aad u mahadsantihiin. Maantay maaragtay, maasha Allah, hawsha bulshada Soomaaliyeed aa u heydiin iyo saa waxaad wareysanaysaan. Maanta waxaan dhihi lahaa xildhibaanada la dhaarinayo 100% aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tillaabta uu qaaday waa tillaab wanaagsan, iyo guddoomiyaha Fiid Muuse Geele Faki. Waxaana leeyahay kuwa xildhibaanada kale oo dhiman oo waxay matalaan bulshada Soomaaliyeed, ma ay matalaan hal qof, inay imaadaan dhaartana ka soo qayb galaan, iskana daayaan waxaa waaye maaragta reerreebka iyo dhibaatada iyo fowdada waddanka laga daayo. Marka dalkan Soomaaliya iskale, hal qof malan, Soomaaliyana guulaysan, waana guulaysanaynaa insha Allah.
Maxamed Nuur Faranse, wartalka Arlaadi, Muqdisho.